Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, hambalyaan leenahay taageerayaasha Real Madrid iyo sidoo kale macalin Alonso. Wadada guuleha kusoo laabteen, 3-0 waxay kaga badiyeen kooxda Athletic Club ama Athletic Bilbao. Waxay booqdeen dhankaasi gobolka Basco iyo kooxda San Mames Stadium oo adag tahay garoonkooda in lagu soo badiyo. Sidaa darteed markaa caawa guul oo qaaliya gaareen. Weliba Mbappe waxba lagama qaban kara hadda, asaa ciwaanada haysto meel kasta. Markaa firis majaladaha kala duwan, xogaha statistics daawacan, waxaa ku qoran top 5 league xilli ciyaareedkan waa ciyaaryahankii ugu horreeyay oo 25 gool shabaqa gaarsi, waxayna ku qaadatay 20 kulan oo keliya. Ciyaartan 3-0 kusoo ilaatay. Habeen Mbappe u foocsanaa waa laba goolna shabaqa uu gaarsiiyey, gool kalena asaa sabab u ahaa, sababta kubad uu Trent soo korayso madax ku dhuftay, kadib Camavinga goosho cilaa madax la helay. Marka saddexda goolba asaa iska lahaa, gool, laba gool shabaqa gaarsiiyey, gool uu caawiyey. Arnold asigana gool uu caawiyey, Trent Alexander Arnold gool koowaad uu caawiyaan jeclahay. Dhinaca kale xitaa Mbappe kubadda 3-0 kaga dhigay. Habeenkii ay kuu foocsan tahay banooni waa naqaanaaye, wax kasta aad samayso waa ku toosisa. Sidaa darteed marka caawa darbad banaanku kasoo gamanay innaba caadi mahan, shukub goosha laga soo dhex qaaday. Alonso dabaaldega celebrationka malay kartid. Athletic Club garoonkooda lagu waabsaday, labado darbada rideen ma ahna la kooxdii fiicneed Madrid ahayd, goolashan intaan ka badan ay ku badin kareen. Ninkii Rodrygo Goes ahaa mar kalena waa la keenay, gool waa dhalin waa ninkaas 31 kulan hadda sii mara Braziliankaas. Marka waxaan qabaa aniga asiga Real ha kala faatixaystaan, ha kala tagaan, sababta baashi jaqay ku noqotay, meel ay wax u socdaan ma jirto. Laakiin muhiimadda waxay tahay back to winning ways kooxda Madrid, sababtoo ah saddexda ciyaar ugu dambeysay baraajada galan waxay keentay Barcelona oo shan kulan oo isku xigta horyaalka badisay inay hogaanka La Liga Spain kala wareegtay. Laakiin hadda at least farqiga soo yareen, hal dhibica hogaanka looga haya. December waxaan dhexda kaga jirnaa kulamo waali mashquul la ciyaaray. At least marka waxaa waa massive massive three point ee kooxda Madrid heleen. Weliba booqashada la booqanaya ma sahla dhankaas iyo lagu soo badiyay San Mames Stadium. Hadda waa kana Squawka kale waxay leeyihiin waa ciyaaryahanka ugu horreeyay ee top 5 league xilli ciyaareedkan 25 gool shabaqa gaarsiiy dhammaan tartamada kala duwan. Mbappe just 20 games ku qaadatay. Waa ka warqabnaa horyaalka 16 gool hadda sii maraa. Markii la fiirsho UEFA Champions League wuxuu dhashay sagaal gool, adiga 25 gool saasuu ku dhashay. Xisaabtaas waa xiran tahay sida muuqata. Ninkan Faransiiska ane the best player in the world right now waa, inkastoo Haaland uu ka daba qaraabanayo, laakiin ninkan waxa uu sameynaya, saaxiibayaal, extraordinary waay. Dhinaca kale Fabrizio Romano asigana wuxuu leeyahay Mbappe 36 gool uu ku lug yeeshay xilli ciyaareedkan club and country markii loo xisaabiyo, laga soo bilaabo Agost ilaa hadda 30 gool oo shabaqa gaarsiiy. Waa Faransiiska Real Madrid, shan gool oo Faransiiska ah iyo 25 oo dabcan Real Madrid, 30 gool oo shabaqa gaarsiiy, lix caawinna uu sameeyey oo labada kooxood ah. What a player! Marka waxba lagama qaban karo. Xogaha haddii aan si badan xitaa waxaa la yaab igu dishay Opta Jos oo kale waxay leeyihiin top 5 league iska daayay, Spain marka La Liga imaano, Mbappe 15 kooxood ka goola baday markii lasugu daro goolasha shabaqa gaarsiiy, kuwa caawiye 20 goolo, macnaa 16 oo shabaqa gaarsiiy, afar caawin uu sameeyey, 20 gool oo ku lug yeeshay. Markii la dhaho Isbaanishka shan koox kaliya ka fiican maa, inta kale asaaba ka bandhig badan 15 kooxood kale sidii diiwaan gashan. Barcelona ka badan oo 42 gool ayay ku lug yeeleen magaca Barcelona ahaan xilli ciyaareedkan Liga Spain, caawin iyo goolle markii lasugu daro. Villarrealna waxay ku lug yeesheen 29 gool markii lasoo qaato. Dabcan waxaa lasoo qaadan karaa sidoo kale Athletic Madridna waxay ku lug yeesheen 28 gool, Real Betis waxay ku lug yeesheen 22 gool. Kylian Mbappe keligiis marka loo ciyaartooyda kooxahaas laga hadlaya somo, hadda waxaa laga hadlaya Mbappe keligiisna 20 gool oo ku lug yeeshay sida uu diiwaan gashan. 15 kooxood kale oo La Liga Spain uu ka saameyn badiyay. Marka loo ninkaaneeto waxa uu sameynaya waa extraordinary. Allele waxa waa Mbappe waxa uu sameynaya caadi maaha. Top 5 league sanadkaneeto wacdaro waaliyu uu dhigaa. Sidoo kale haddaan fiirino xitaa Opta Jos waxay leeyihiin ninkan wacdara uu dhigaa iskeersa ma ahan. Outside the box marka loo xitaa xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay shan gool oo xerada ganaaxa banaankeeda ka dhashay. Waa ciyaaryahanka ugu badan top 5 league markii la dhaho Faransiiska, Spain, Jarmalka, Talyaaniga iyo waxaa rad soo qaaday Ingiriiska. Ma la helaa ciyaaryahan darbooyin banaanka ugu badan ka dhashay dhanka weerarka ciyaar? Marka ninkan wax allaale wuxuu sameeya perfect noqonaysa. Alonso waa sida uu rabay, waana la kala baxay. Kooxda hogaamiya leedahay waa Mbappe, inta kaletana waa caawiya. Ninkii Vini ah xataa caawa fursad qaali intuu helo iska khasaariye, oo weliba xitaa one one half hore hal gool eber golay intuu ula tagay ku garaaca laga baxshay. Laakiin sidiisa kale he's a good player, bandhiga uu sameynaya ma xumo, inkastoo dadkiisa uu dhinac ka raacay. Kulankan, daawadayaasha ma badan, kooxda Real Madrid ay 3-0 ku badiyeen. Alonso tactical gameka si fiican u fariisay, ciyaartoydana waa soo canaantay, inkastoo maalin line up kusoo gallo soo celshay Militao iyo Rudiger iyo wuxuu keenay Carreras iyo Trent Alexander Arnold, halka Courtois goosha uu ku jiray. Arnold Militao difaacyada uu bedelay si diiwaan gashan, wuxuuna ku bedelay Asensio iyo wuxuu keenay dabcan saa ka warqabnay iyo Garcia, Gonzalo Garcia waxaa lagu bedelay Mbappe markii 78 daqiiqo ciyaarta maray 3-0 iyana saalne. Militao waxaa lagu bedelay Rodrygo Goes lagu bedelay, Vinicius waxaa lagu bedelay Brahim Diaz.
Arda Guler xitaa bedela lagu keeno, wuxuu bedelay Camavinga. Waxbuu marka isku nasatay sidaa hadda muuqata. Alonso ciyaartooyna waa dhigtay, kuwan waa u ciyaareen, guulna waa gaaray. Si dabcan December dhexda looga jira mashquul waaline hadda Real Madrid waxaa la dhihi karaa marka waa sii socon kartaa. Haddaan fiirino marka bishan December oo waali ee Madrid ee kulamada u diiwaan gashan, daawadayaasha kama badan upcoming gameskooda, hadda ciyaarta ugu soo horeysa waxaa waaye isla sabdiga hore ay ka ciyaarayaan, waxay u baahan yihiin guul inay gaaraan. Saa darteed next match ugu soo horeeya Champions League intaan la ciyaarin, Real Madrid waxay la ciyaarayaan, saaxiibayaal, oo soo qaadan karnaa horyaalka markii la dhaho, Celta Vigo oo home match easy win, laakiin baryahan Madrid isku maalin kara wixii easy win la dhahay qaldaayeen maybe, laakiin inay baryahan ee saxaan saddexdii baraaji kadib waxaan isleeyahay caawa guusha ay gaareen xisaabtan ma qaldi karaan. 37 ay Barcelona leeyihiin, ayagana 36 min 15 kulan la ciyaaray. Kulankan hadday ka dhamaadaan marka Celta Vigo waxaa sugayso Man City sugayso ciyaar kale Santiago Bernabeu ay joogaan, waa kulan kale oo must win ah. Saa darteed marka Bernabeu labadan kulan kama tagaan. Sabdiga oo ay la ciyaarayaan kooxda Celta Vigo, Talaadana waxay qaabili doonaan kooxda Man City. Weliba Arbaca waa 10-ka December Man City la ciyaarayaan. 4 maalmood kadib Axad soo socota Deportivo Alaves ay la ciyaarayaan kulan oo home match ah. Deportivo Alaves haday ka dhamaadaan waxaa waa ja checkpointiga la jooga December kala bar. Kulamo kale laakiin sii harsan ogaada inta laga gaaraya ilaa 21-ka waa si ciyaar doona kooxda Madrid. Kulamadaas waxaa kamid ah oo soo qaadan karnaa markii aan fadhino Sevilla kale, dabcan home match la leeyihiin, iyo dabcan Sevilla markay la ciyaaraan kadib waxaa la kala aadaya qaramada nasina la aadaya 2 toddobaad Spanishka ay nasan doonaan. Marka sida hadda muuqato Real Madrid Celta Vigo iyo Man City iyo Sevilla garoonkooda kula ciyaarayaan, hal Deportivo Alaves away eeda. Marka Alonso afartaas kulan afartaba guulan kaa rabaan iyo caawa ku xijestaba waana samayn karaa Madrid inay sameeyaan rajeyna. Marka Madrid hambalyaan leeyahay, kulamo badan hadda socdaa, mashquul fara badan Premier League, ciyaar adagaa socdaan, laakiin waxay taagan yihiin Real Madrid fiidka horaan badine, waxayna qaamraam noo soo hormarsiiyey 7 saac 8 saac na gaarsiin dhafarka Premier League la ahaada. Marka Madrid hambalyaan leeyahay. Dhinaca kale dhankaas Italian Serie A haddaan aadno, Coppa Italia la ciyaareen, naadiga Atalanta baryahan waaba kacsan yihiin, waxay qabteen kooxda Genoa 4 gool 0 ay kaga badshay. Maalin dhaweedna qolo kale inta qabteen siduu macalinkan u maay Palladino form waa lii helenbo. Xataa waa ka warqabnaa Frankfurt miya Champions League kusoo kala baxeen. Ciyaartana mar kaleeta Pasalic iyo ninka lagu magacaabo Martin de Roon iyo Djimsiti shabaqa gaareen, iyo soo kale Ahnur ciyaaraanka lagu magacaabo. Sidaasay 4 gool 0 Atalanta ugu badiyeen, waxayna u gudbeen wareegga sideedaad ee quarter finaalaha ee Coppa Italia. Dhinaca kale Napoli Antonio Conte waa laga yaabsada kulan ee Cagliari la ciyaareen 1-1 kusoo ilaalay, kadib rigoore inta laisla aaday 9-8 ku badiyeen. Waxaa rigoore la gama caawo galabta kulankan 8-da fiidnimo bilood anaa yaabay, inkastoo ciyaaraanka lagu magacaabo Lorenzo Lucca hogaanka u dhiibay kooxda Napoli, waa lagu soo laabtay ciyaarta 1-1 noqotay. Esposito barbareeyay, kadib waxaa laisla aaday rigooro. Rigooradan hadda waali eed McTominay iyo Politano raggi waaweynaa shabaqa gaarsiiyeen. Ciyaartoyda caanka waxaa ka khasaariyay David Neres oo kale ka khasaariyay halkaas rigooro. Haddii uu Neres shabaqa gaarsiin lahaa ay guuleysan lahayn. Markuu khasaariyay waxaa laisla aaday rigoorada inay sii socoto ilaa iyo markii ugu dambeyso Buongiorno uu shabaqa gaarsiiyay difaacooda. Kooxdan waxaa ka cunay naadiga Cagliari Luvumbo nin lagu magacaabo. Sidaas markaa Napoli hadda Napoli iyo Juventus iyo Atalanta waa soo baxeen, waxay joogaan quarter finaalaha Coppa Italia. Inter oo kale hadda waxay la ciyaaraysaa kooxda Venice, hadday soo gudbaan waa arki doonaa. Milan iyo Lazio isku aadan, Roma qolo kale u baxayaan. Adi sideed kooxood adaga usoo gudbi doonaan Coppa Italia quarter final si u badantay. Marka ra'yigiina ka dhiibta akhyaare, muuqaalkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.